Idinkaa la rabaa su'aalaha inaad ka jawaabtaan. Anigu halkan, wasiir, midaan ku xusuusiyo, halkan uma joogo inaan su'aala ka jawaabo, inaan su'aala ku weydiiyaan u joogaa. Isla fahmo taas.
Waan ka jawaabaysa. Xasan Sheekh baa baabi'iyey, Shabaab buu heshiis kula galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda Xasan Sheekh madaxda ka yahay ma qaadi karta mas-uuliyadda hawada Soomaaliya inay maamusho. Heshiis rasmi ah oo Turkiga lagu galay oo Puntland iyo dowladda federaalka iyo Somaliland saddexdooda ay wada galeen oo ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Barnaamijku waa Martisoor, Daljir ayaad kala socotaan. Wasiir, soo dhawow. Waxaan wax kaa weydiin doonaa ishaynta soo noqnoqotay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bal si guud bulshada ku daawanaysa uga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Daljir, waa dhowahay barnaamijka Martisoor, waa ku dhowahay. Walaal, waa mahadsantahay. Horta Puntland iyo dowladda federaalka isma hayaan. Dowladda federaalka waxay ka leexatay wixii ummadda Soomaaliya ku heshiisay. Marka Puntlandna haddee waa dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladda ugu horreysay dhismaha dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo dib u dhiskiisa qayb weyn ku lahayd, waddanka inuu dastuur yeesho oo wax Soomaaliya heshiis ku tahay door weyn ka qaadatay, dalku inuu ku meel gaar ka baxo door weyn ka qaadatay, Shabaab iyo argagixiisa dalka Soomaaliya inaysan wada qabsan, calanka Soomaaliya dhulka uusan ku wada dhicin, magaca ummadda Soomaaliya inuusan noqon magac wada baaba'ay oo mataqaanaa Soomaali aan la oran waadadan mataqaanaa isna xukumi karin, dhulkoodana ilaashan karin inaan la oran bay Puntland door weyn ka qaadatay. Marka dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh hadda uu ka yahay madaxweynaha, ayadaa waxay ka leexatay wixii Soomaaliya ku heshiisay. Waxay Soomaaliya ku heshiisay dastuurka meel gaara oo dalku leeyahay oo awoodaha iyo nidaamka federaalismka in badan oo ka mid ah lagu heshiiyey, qayb yarna ay dhimanayd, oo erge Soomaaliyeed oo 825 erge ah oo dhulka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kala yimid ay u codeeyeen 2012-ka bishii Agosto. Dastuurkaas horta waddanku dastuur ah. Xasan Sheekhan dastuurkaasaa lagu doortay. Dalkuna markuu meelgaara ka baxay, dastuur afti kooban loo qaaday oo 825 erge ah oo odayaal Soomaaliyeed iyo nabadoono iyo bulshada rayidka u badan ay ansixiyeen baa dastuur ahaa. Kaasaa kumeelgaarka looga baxay. Xasan kiibuu ka baxay, wuu ka leexday. Nidaamka federaalka uu Soomaaliya ku heshiisay buu laalay oo meesha ka saaray. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la rabay in la dhiso, intii yarada qubyad ahayd horey loo sii bilaabay oo sifo qaran, ciidan qaran lahayd oo buu baaba'shay. Dalkii buu dagaal sugayay ka aroorsan meel walba, hadday Puntland u tahay khalkhalaad uu ka abuuray, hadday tahay waxa weeyaan gobollada Jubbaland oo dhibaato uu ka sameeyey, hadday tahay gobollada dhexe, dagaalka Shabaabka lagula jiray oo argagixisada oo Soomaaliya heshiis ku ahayd buu xagal daaciyey. Shabaab buu heshiis iyo wadahadallo hoose oo aan danta Soomaaliyeed ka turjumayn la aaday oo la galay. Ummadda Soomaaliyeed buu barakicinayaa, intii danyarta ahayd oo qoysaska ahayd oo duruufaha adag ku jiray buu barakicinayaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed buu boobayaa. Marka dee Puntland iyo dowladda federaalka isma hayaane, dowladda federaalka ninka madaxweynaha ka ahaa baa wuxuu ka leexday wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay.
Waayahay wasiir, aad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay dowladda hadda joogta inay ka leexatay wixii ummadda Soomaaliyeed ka heshiisay. Dowladda hadda joogta, xukuumadda hadda joogta ee madaxweyne Xasan ka hor ayuu taagnaa constitutional crisis oo Puntland ay qabtay, mar walba banaanka ka taagnayd la dhaqanka dowladnimada dhexe. Hadda ma soo bilaabin sida aanu ognahay. Mar walba Puntland xukuumadihii kala dambeeyey khilaaf ayaa imaanayay. Muxuu kaga duwan yahay khilaafka hadda ee kuwii hore?
Wuxuu uga duwan yahay lama arko. Puntland mar walba mowqifkeedii waa taagnayd. Puntland mar walba waxay taagnayd war waddankeen hadduu naga burburay oo dowladda dhexe oo Soomaaliya 60-ka xorriyadda markii la qaatay lagu heshii waayey, oo nidaam dimuqraadiya lasoo arkay dowlad dhexe ah oo lagu heshii waayey, la isku laayay, oo haddana nidaam military waddanka 21 sano u haystay oo lasoo arkay dowladnimada la isku dilo, dhiig ku daatay oo la kala toogo, wax walba dhulka ku dhaceen, wax walba zero laga soo bilaabay. Dee Puntland waxay aaminsantahay aragtida ahayd waddankan inuu noqdo waddan federaal ah, dadka Soomaaliyeedna waxna kala leeyihiin, waxna la kala wada leeyahay. Wixii la kala leeyahayna dee waa qofku deegaankiisa iyo gurigiisa iyo xaafadiisa inuu soo hagaajiyo.
Awoodahana aan hal meel la wadagelin, awoodda waddankan in la baahiyo, dowlad federaal ah oo danta qaran iyo masaalixda guud ummadda Soomaaliya ka dhexaysa ilaalisa la dhiso. Marka Puntland marna iyada mowqifkeeda iskama bedelin. Cidda mar walba ka leexanaysa wax Soomaaliya ku heshiisay waa dowladda federaalka ah oo Xamar joogta iyo ninkii hadda kursigan ku fadhiya. Waxaana daliil kuga ah, Xasan Sheekh waxaa ka horreeyey Farmaajo ka horreeyey. Inta Xasan Sheekh lagu haysto ayaa Farmaajaan lagu haystay. Weliba de Xasan Sheekh hadda wuxuu dheeraysay tuuganimo inuu lacagtii ummadda iyo dhulkii uu boobaya buu dhamaystay. Laakiin in dastuurka waddanka la baaba'sho, in nidaamka federaalka la dhinac maro, in waxa weeye dagaalka argagixiso dadka Soomaaliyeed oo dhan lagu baabi'inayo laga midoobo sidii loola waxa weeyaan argagixisa waddanka looga sifay lahaa, in maalin walba ciidan shisheeye AMISOM kuma tirsanaan kartaan ogtahay, in dadkii Soomaaliya dib u heshiisiin siyaasadeed mid bulsho loo sameeyo. Intaasba kala mid buu ahaa Farmaajo, Xasan Sheikh horena kala mid buu ahaa. Marka Puntland ma khaldana, waxaana daliil kuuga ah yaa maanta Xasan Sheekh dhinac fadhiya? Adaan ku weydiinaya, dadka Soomaaliya inay maqlaan baan rabaa. Xasan Sheekh maanta yaa dhinac fadhiya? Intii shalay Farmaajo dhinac fadhiya baa dhinac fadhiya. Intii shalay markii Puntland Farmaajo uu joogay ay Puntland ay lahayd war waddanka lagu soo noqdo, dastuurka waddanka waa la jebiyey, war waddanka sida doorasho ugu dhacay lahaa laga heshiiyo, war waddanka si argagixiso looga saari lahaa laga heshiiyo, war nidaamka federaalka si loo dhamaystiri lahaa laga heshiiyo. Intii shalay nala aaminsan anaga fikirkaas, Xasan Sheekh baa hadda naga maqan. Booskii Farmaajuu bedelay. Saddexda ninoo hadda madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo Xasan Sheekh la joogta waa saddexdii Farmaajo la joogtay oo shalay markii Farmaajo uu khaladkii ku socday kula socotay. Inta taliyaasha ciidamada Farmaajo uu Xasan Sheekh hadda oo inta shalay Farmaajo u ahayd, inta la taliyaha Xasan Sheekh hadda oo inta shalay Farmaajo u ahayd, maxaa isbedelay? Dadku inay taa ogaadaan. Xasan baa bedelay Farmaajo, intii Farmaajo wadana wuu ka sii darayba. Farmaajo isagu hantida ummadda maba boobi jirin oo siyaasadiisa kaloo khariban buu watay, kana wuxuu ku darsaday inuu dhulkeena xaraasho, ummadda hantideedana boobo.
Waaya, argagixisada ayaad aada uga dhawaajiseen. Argagixisada waxaan xusuusanaa 2018-kii in la idiin soo bandhigay Puntland markii la yidhaahdo nidaam ahaa in ciidamada dowladda federaalka ciidamo keentaan, ciidamo qaybsiya oo maamulada ka yimi iyo dowladda federaalka lagu galo dagaalka. 5000 bay ahaayeen ciidamada xilligaa la idiin soo bandhigay oo ay ahayd inaad qaadataan oo dowladda aad keentaan, waadna diideen. Dowladnimadii idinka haddii dhinaciina aysan waxba ka fulin, maxaad cid u eedaynaysaa?
Yaa kugu yiri waa diiday? Caddayn maysa.
Sidee u dhacay heshiiskaas?
Adaan ku weydiinaya, ka jawaab.
Heshiis idinkaa le jawaabta inaad ka jawaabtaan, wasiir.
Haddii waxay ogtahay dadka la weydiiyaa. Soomaaliya waxaa la isku hayaa waxay tahay nidaamka federaalka waddanka oo dastuurka uu qoray qodob ka mid ah wuxuu yahay in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranku noqonayo. Ciidan laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa sidee loogu heshiiyaa ciidanka qaranka Soomaaliya in loo dhiso. Waxaa laga hadlayaa xeerarkii iyo siyaasadii lagu qorayay in ciidanka qaranka Soomaaliya aan mar dambe loo isticmaalin qof shacaba oo Soomaaliya dib inaan lagu dilin. Waddankan yaa isdilay? Ciidamada waddanka isdilay, masheeyaa lagu soo duulay. Markii from Looyacado ilaa Baligubadle ilaa meesha u dambayso waxa weye Dhobley, dhiigga dadka Soomaaliya saa u daadanayay, yaa dagaalka waday? Soo saraakiisha waddanka ma ahayn? Soo janaalada waddanka ma ahayn? Wax jamaahadaha noqon qofaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahayn baa inta xabad qaatay waddankan xabad ka dhex riday ama kusoo dilay waddankan. Tii oo kale isa dhicma adaa ka hadlayna, adiga ama mid kula mid ama wiilka dambe Soomaaliya iyo ka maanta nool iyo midka dhala doona, inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan dadka Soomaaliyeed loo isticmaalin oo aan qof Soomaaliyeed lagu dilin oo aan hooyo Soomaaliyeed lagu gablamin oo aan gobol Soomaaliyeed lagu duugin oo aan waxa weeyaan Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo meel lamid iyo Burco iyo Hargeysa xabad danba ka dhicin, aan dadka Soomaaliya lagu duqayn ayaan ka hadlayna. Taa laga hortago, ha laga heshiiyo wey awooddiisu say noqonayso, wuxuu qabanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaabka u shaqayn doono, xeerarka xakameynaya, siyaasadaha gudaha uusan farageli karin si loo ilaalin lahaa, gobol gaar inaan lagu cabin si loo isticmaali lahaa, inuu siyaasad ka madax bannaan si loo xaqiiji lahaa, taliskiisa meeluhu kala degaya si looga heshiiyi lahaa, awoodaha u dhaxay doonta ciidanka booliiska oo maamul goboleedu yeelanayaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awoodihiisu say noqonayaan, xuduudaha waddanka si uu ilaali lahaa, haddii khilaaf dhaco doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu yeelanayo, haddii musiibo dhacdo si u gurmanayo, badaha waddanka si u ilaali lahaa. Anagu waxaan ka hadlaynaa waa taas, halaga heshiiyaan ka hadlaynaa. Hada rasuul waxaan 15 sana dowladda federaalka laga laaya, war taa ha laga heshiiyo. Marka laga heshiiyana oo la isla afgarto, Oo leeyahay maanta laga bilaabo waxaa lagu heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharciga noocaas lagu maamulo, ma garad, oo waxaa iyo waxaa iyo waxa uu qaban karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa iyo waxaa iyo waxaas uusan qaban karin, sifooyinka noocaasoo kow, laba, saddex, afar, afartaas sifana uu yeesho ciidanka xoogga dalka. Marka laga heshiiyo baa lagu wareejinaya maamulka dowladda federaalka. Cid kuma haysato, xuduuduhuna ilaalinayaaye gudaha waddanka ma ilaalinayo.
Waxa kastoo aad doonaysaan inaad miiska geysaan soo maahayn? Ma inaad mar walba Puntland si gaara u goysaan oo la carootaan bay ahayd? Soo inaad miiska tagtaan oo waxa aad doonaysaan iibisaan maahayn?
Asluubtaada hagaaji. Puntland ma goyso. Intee jeer bay Puntland shirka madax fadhiyo? Intee jeer bay dad Puntland madal Soomaaliya ku dhawaaqay? 15 sano madal Soomaaliyeed bay ku dhawaaqna, waa lasu imaanaya. Wax alaa wixii lagu sheegaa ka baxay. Weriyaa tahay, wax ma akhrida miya? Anigu wax akhriya ma tihi miya? Haddaa wariyta wax soo akhri. Inta heshiis la geliyaa jibiyey, soo hor cidda jibisay. Waxaa lagu heshiiyey dowladda hore Cumar Cabdirashiid markuu ra'iisul wasaaraha, heshiis baa la galay, ayagaa jibiyey. Dowladda ku xigta, prime minister markuu intaan yimi, Cabdiri ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey Saaci Cabdiweli Sheekh, Cabdiweli Sheekh inta markuu yimi, heshiiska la galay oo ku saabsanaa waxyaalaha basic ah, shahaadada iyo imtixaanaadka iyo dowladda federaalka baa jebisay. Intaa la yimid Farmaajo waqtiga, heshiis baa ayagaa jebiyey. Waxaa ka dambeeya intaa ka weyn, intee jeer baa inta madasha la isugu yimid Puntland warkeeda la dhegeysan waayo? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay hadda xaaladda taagan uu imid maalinta hadda halkan u dambeysay oo calaamasaarka madaxweyne Sida Cabdilaahi Deni, madasha Soomaali isugu timid, ma anagaa ku dhawaaqna wadahadal iyo nabad in isu yahay mise Xasan Sheekh baa ku dhawaaqay? Puntland gogol bay fidisay. Xasan Sheekh saa diiday inuu yimaado. Labadii madaxweyne ku horreysay xilliga ka wareegtay oo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo qoraal ma soo saareen? Ma soo saareen? Ka jawaab, weriyaa tahay.
Idinka xaqula waxa wixii lasoo saaray wax kale wasiir inaad ka jawaabtaan.
Inaad sheegtaan baa rabaa, haddii kale warka inaad la wadaagto. Labadii madaxweyne u dambeysay qoraal waxay soo saareen ay leeyihiin wadahadal baanu ku dhawaaqnay, dowladda Puntland waa ogolaatay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa naga ogolaaday, Xasan Sheikh baa diiday. Adeer, marka annagu dad iska jaqjaqlama lihini, waxaan ka hadlaynaa mabaadi iyo principles. Intee jeer baan qoraal soo saaray? Bishii May 2019 baan soo saarnay statement bay dowladda Puntland soo saarnay. Haddaana wax akhrin anaa kula wadaagay, akhri. Shan waxay ka kooban tahay shan page. Waxay ka hadlaysaa mawaaqifta dowladda Puntland, waxay aaminsan tahay, doodooda meesha ka timid, xaaladda waddankana meesha marayso, waxay wadahadalka ogoshahay. Waa laga hoos qaadi waayay. Markii u dambeysay anagu Xamar 31-ka December 2012 kornay shirka ka soo baxay. Maxaa ka soo baxay shirka? Akhir madasha u dambeysay Puntland ka qabashay waxaa ka soo baxay Puntland inay diyaar u tahay wax alaa wixii ummadda Soomaaliya inay kala shaqeynayso ummadda Soomaaliyeed, laakiin qodobada iyada u gaarka ah oo ay dooda ka qabto, oo uu ka mid yahay garsoorka waddanku, uu ka mid yahay awood qaybsiga waddanku, in ayadu aysan siday rabtay oo xalka u aragto oo looga heshiiyey aan loo marin. Sidaa daraaddeed wixii aan ka wada shaqeeyana waa la qoray. 5-tii bishii January 2023-kii dowladda Puntland statement bay soo saartay ay ku garnaqsanayso oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagayso oo ay leedahay ka soo sheekeynayso taariikhiyan inta shaqo ay qabatay, inta jeer ay kulan tagtay, inta jeer laga baxay, waxaa la wix lagula heshiiyey, inta jeer ay wadi cid la hadashay, inta jeer ay wadi cid la gorgortantay. Iyo Puntland waa fadhiisataa la hadashay. Ma nin carab ah ayuu marka diyaarad saaran si tuuggii hadda habeen meel ku dhumanaya lala hadlaa? Waxaasoo dhan ka imo. 4-tii April 2024-tii hadda statementii Puntland soo saaray mowqifkeedii caddaysa. Marka dadka horta oranaya Puntland maxay rabtaa, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed darteedaan ka hadlayna. Anagu wax anaga noo dan oo gaar aan leenahay kama hadlayno. Anagu waxaan ka hadlaynaa war ummadda Soomaaliyeed sidee nidaamkan uga gudbi kadhaa. War ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba hadda ugu kaasa inay weydiinaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii anagu aysan Puntland khaldan tahay, muxuu u shaqeyn waaya koonfurta Soomaaliya? Muxuu uga shaqeyn waaya?
Mawaaqifta waaweyn wasiirka.
Muxuu uga shaqeyn waaya? Shabaab muxuu waddanka uga saari waaya? Muxuu Xamar u xoreyn waaya? Meelay ciidanka Turkigu tababaro Gorgor xaguu aaday? Ka jawaab. Meelay ciidanka Artay lagu soo tababaro 5000 ah?
Idinkaa la rabaa inaad bulshada u sheegtaan.
Gudbi, ha jari. Hadhow baad jaraysaa dadka su'aal khaldan baad dadka weydiinaysa.
U sheega idinku bulshada meesha jira.
Annagaa u sheegayne.
Xasan Sheekh baa baabi'iyey. Shabaab buu heshiis kula gala. Shuruudaha Shabaab soo gudbiyeen bay ahayd ciidamada sifada qaranka leh oo isku dhafka ah oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban oo tababarka sare leh oo sida ciidan u tababaran oo isku dhafka naga baabi'i. Taasoo ay u baabi'iyey oo dagaalada intuu geeyo loogu laayay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed gacal in la dhiso u baahan yahay. In la dhisana siyaasadda in lagu heshiiya ka horeysa. Inta ka horeysa ha ka shaqeeyeen wiilasha Soomaaliyeed Shabaab u loogin maalin bay u loogayaan, ha ka shaqeeyeen inay ka sifeeyaan koonfurta iyo bartamaha waddanka argagixisada ku habsatay. Maalin walba ma AMISOM baa lagu tiirsanaanaya? Maanta haddii AMISOM baxdo, yaa waddanka ilaalinaya?
Aan ka gudubna, wasiir, bontikaas ciidamada horey baa kusoo hadashay. Mawaaqif waaweyn baad sheegtay inaad Puntland ay ku doonayso dowlad dhiska. Mawaaqiftiina waaweyn ee aad qoraalada kala duwan kasoo saarteen oo aad halkan waraysiga kaga dhawaajisay, maxaad ugu weydeen taageero ama dalka dhexdiisa ah ama maamul goboleedyada kale ah oo keligiin gaar idinku yihiin mowqiftaas?
Adeer, Puntland waxaa loo dhisay inay deegaankeeda dhulkeeda inay hagaajiso, deegaankii ummadda Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadato dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maamul goboleedyada kale haddaysan xuquuqdooda difaacanayn oo aysan dadkoodii mas-uuliyadda ayagsan isu gudanayn, anaga waxaa anaa ayagoo kula noqon mas-uuliyaddeena guda. Hadda saddexa maamul goboleed oo Xasan Sheekh hadda ag fadhida, goormaa sharcigooda dhaca? Doorashadooda goormay ku ekay? Ka jawaab, weriyaa tahay.
Idinkaa la rabaa su'aalaha inaad ka jawaabtaan. Anigu halkan, wasiir, midaan ku xusuusiyo, halkan uma joogo inaan su'aala ka jawaabo, inaan su'aala ku weydiiyaan u joogaa. Isla fahmo taas.
Waad ka jawaabaysaa. Wariyaha waxaa laga rabaa wixii dadka inuu sheego. Adigu waxay weydiin kartaa.
Wariyuhu waraysigu qaadaa ee lagama qaado waraysiga, wasiir. Saan isla fahmo.
Adiga waxa wariye lama yidhaahdo. Waxaas wariye ma aha. Wariye waa inuu wax soo akhriyo, su-aasha la weydiiyan uu ka jawaabo, tii uu dadka weydiiya xaq buu u leeyahay in looga jawaabo. Saddexda maamul goboleed oo hadda la joogta Xasan Sheekh, Xasan wuxuu yidhi: "Doorashadiina ma qabsan kadhaa, anaa idin qabanaya, anaa idin siinaya." Axmed Madoobe baa ka tegey Jubbaland, doorashadeeda baqa sharci ma ahan buu yidhi. Kuwii asaga la jooga sharciyad aan haysan 2 sano kahor baa ka dhacay. Maa dhihi yaa siiyey? Dadkooda ma doorteen? Yaa siiyey? Maa dhihi goormaa la waqtooda ma dhicin. Marka ma waxay tahay Puntland saas kule inay noqoto, intaan iska tagno oo meesha fadhino, Xasan Sheekh ag fadhino, barakaysano, annagu doorashadeeda noo ansixiyo, ma yeelaha? Ma ku qancay qof reer Puntland baa tahay? Horta mataad reer Puntland ma ku qancay? Xoogaal baa tahay. Adeer, meeshan wax yaal waxay tahay annaga wax sharci darraa qayb kama noqon karno. Puntland waa state Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa loo dhisay. Waxaan haynaa hanti iyo mas-uuliyado iyo imkaaniyaad iyo infrastructure iyo sharciyo iyo xeerar dadka reer Puntland ay leeyihiin oo lagu wareejiyey oo hay-adaha dowladda Puntland dastuuriga ay ku wareejiyeen. Waxaa ka mid ah ciidamada, hadday booliis yihiin, hadday daraawiish yihiin. Waxaa ka mid ah airboorada, waxaa ka mid ah dekedaha, waxaa ka mid ah intaas oo kun oo dugsi, 1500 oo iskuul baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in ka badan 500 oo xarun caafimaad oo masaajida iyo isbitaalo leh. Waxaa ka mid ah in ka badan 300 oo institution oo dowladeed oo shaqaynaya. Waxaa ka mid ah intaas oo waxa weeyaan garoon waddanka ku yaala, saddex international airports. Waxaa ka mid ah in ka badan intaas oo boqolaal ama wax kun ku dhow ceelal biyood ah oo boreholes oo waddanka ku yaala. Miyaan iska wareejinaa? Miyaan ku wareejinaa? Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: "Wixii anigu ahayena waa baaba'shay, waxna ma dhisin, wax haysaan soo wareeji." Taas ma caqli ba? Waxaan kuu sheegayaa, dalkan Soomaaliyeed 60kii ilaa 90kii, 30kii sano oo dowladda dhexe oo Soomaaliya ay jirtay oo waddanka centraalka ahaa, wixii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa oo dhulka dushiisa yaalay, 73% waxaa la geliyey koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliyeed. Waa fact. 73% wixii qaranka Soomaaliyeed oo ciidda dusheeda yaalay, hadday tahay beer, hadday tahay kanaal, hadday tahay warshad, boqolkiiba
Waqtiga la joogo, wasiir, soo noqo waqtigan.
3% baa halkan gashay Puntland dhulka leeyahay, 3%, ma garat? 24% waxay gashay gobollada waqooyi, hadda maanta Somaliland loo yaqaan. 3% baa meeshan gashay. Maanta today 73%dii koonfurta iyo bartamaha waddanka la geliyey kulli waa la baaba'shay. Hadday tahay warshad, hadday tahay waddo, hadday tahay xarunta intii u dambaysa Xasan Sheekh hadda gadanaya.
Waay.
Annaga waxaan dhisnay marka oo banka abuurka ah, adeer, ma wareejinayno haddaan la helin wax heshiis lagu yahay oo sharciyad ah oo awoodaha in laga heshiiye ah oo khayraadka in laga heshiiye ah. Marka laga heshiiye, anigu dowladda federaalka waxba kama rabno, annagaa wax siino, lacag kama rabno, Waxay leeyihiin ma rabno canshuur Xamar laga keenay, ma rabno duulaan kubanaya dadka Soomaaliyeed. Annaga waxaan kal ana war aan heshiino oo resourciga waddanka iyo awoodaha intaan ka heshiino, federaalka wuxuu leeyahay aan ku wareejino. Annagu waxaan leenahayna oo stateku leeyahay isagaa u madax bannaan inuu maamusho. Haddaan damaanaddaa la helina, institutionada iyo ciidamadayada iyo iskuuladayada iyo isbitaaladayada iyo xabsiyadayada iyo aeroboorradayada iyo xuduudaha iyaga iyo dekedaha aeroboorrada ma ku wareejinayno. Nin intuu haysan xaraashtay.
Adaa mahadsantahay, wasiir. Federaalka Puntland matalaad baa ka jirta. Laba gole baa jira oo aqalka hoose iyo aqalka sare. Matalaadda Puntland doodiina maxay iyagu u gadi waayeen oo aada ugu kalsoonaan weyneen iyaga?
Dadka golayaasha ku jira labada golaba matalaad bay leeyihiin, waana la diray. Mas-uuliyaddooda ayaga laga rabta matalaadooda inay muujiyo ayaga laga rabaa, mid guud iyo mid gaara. Nidaamka Xamar ka jira oo dowladda federaalka waxay u samaysan tahay in hay-adihii kale oo dowladda awoodihii laga boobay, madaxtooyadaa boobtay, baarlamaanka, labada gol oo baarlamaanka waddanka, golihii sare hadduu yahay iyo golihii shacabkaba, ninka meesha madaxweyneka asagaa boobay iyo golihii garsoorkaba. Waxa awood leeyihiin lama arko. Waad aragtay, dastuurkii buu bedelay, xeerarkii buu bedelay, ayagu u geeyey, wax walba gacanta u taagaya. Markuu u baahdaan wuu bedelaya isagoo ayaga la tashan. Hadda maalin dhaweedu qolo garab mucaaradka ka mid ah, garab mucaaradkeeda maalin dhaweed mar uu la hadlayay oo ay la sireeyeen bishii 10aad, Xasan Sheekh waa arkaysa, wuxuu lahaa waa bedelay, waa ka noqday dastuurka, waxaan ka bedelay chapter 4, waxaan ka bedelay chapter 4, waa ka noqday. Haddii ay hay-ado dowladeed oo isjeegaraynaya oo golayaal kala duwan awoodaha wadaaga shaqadan kale hadday jiri lahaayeen, Xasan marxalaa wuxuu rabaan ma geysteen, way ansixeen, gacan ubay taageen. Markuu u baahdana ma dhehen waa bedelay waxa u baahan. Horta taa si guud baa horta waxaa loo curyaamay hay-adihii federaalka waddanku lahaa qaranka oo golayaashii ah. Midda labaad waxay tahay matalaaddu waa kala duwanta. Mas-uuliyadda kama dambaysta matalaadda waddanka stateka ah. Waddankan waa federal state members, waa dowlado isu yimid markaa dowladda federaalka. Dastuurka waddanka akhriya, dastuurka waddanka waxaa ku qoran cutubkiisa 54aad iyo ilaa 58aad wuxuu ka hadlayaa awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ah federaalka. Ma garat? Cidda ka gorgortamaysa oo ka wada xaajoonaysa oo sida awoodaha loo kala qaybinayo sharaxaysa oo heshiis siyaasadeed ka gaaraysa, hadhowna dastuurka lagu qoriyo, waa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ma garat? Marka waddankan federal member stateska, dowladaha xubnaha dowladda federaalka baa matalaada kama dambaysta, go-aanka kama dambaystaa leh. Qof shaksi ah oo la doortay matalaada uu leeyahay looma diidayo, inuu si fiican u guto asagaa laga rabaa.
Laakiin isla cutubkaas 58aad wuxuu xusayaa, wasiir, cabashooyinka ay qabaan member statesku in ay ku matalaan cidda golaha markaa u joogta.
Yaa ku yiri?
Qodobkaas qaba.
Kuma qorna. Waxay rabtaa dadka loo sheegaa, ma ku qorna, ma jirto. Golayaashu Golayaashu matalaada sharciga, golaha shacabka, shacabka Soomaaliya buu matalaa, golaha sarena maamul goboleed stateku matalaa.
Ma jirtaa?
Si guud oo mas-uuliyad leh in mas-uuliyadiisa loo gutaa rabo. Anu hadda qof kastoo Soomaaliya waa matalaya, wala xisaabtami karaa. Qof kastoo Puntland jooga mas-uuliyadda anaga la ii waa lagula xisaabtami karaa. Hadduu reer Puntland yahay, hadduu xataa Soomaaliya kale yahay, ummadda Soomaalida baan u shaqeynaa. Matalaadda marka waa mid guud, midna waa mid gaar ah. Matalaadda gaarka oo negotiationka ah in laga xaajoodo oo la yidhaahdo amnigii waddanka sidee uga heshiinaa, roolka ciidanka qaranka muxuu noqonayaa, roolka ciidanka dowlad goboleedka muxuu noqonayaa, roolka booliiska ka dhex gudbahaya sidee dhexda ka shaqeynaya muxuu noqonayaa, sidee ku imaanayaa, dhaqaalahooda yaa bixinaya, percentageyadu sidee noqonayaa, intee lacagta state ku qabto sidee federaalka intuu xaq u leeyahay loogu celinayaa, tii federaalku qabto inta state waxay waa in laga heshiiyo. Adeer gacali, dastuurku wuxuu qorayaa maamul goboleedyada ka heshiinaya, ka xaajoonaya. Adduunka o dhanna waa saas. Ma wax kale adduunka abuuraysaa?
Waay, mar walba oo khilaafka Puntland yimaado iyo ay tabasha timaado, Puntland waxay muujisaa awoodihii dowladda federaalka qayb ka mida inay diido. Tusaale waxaa ka mid ah immigrationka oo kale. Arrinta maxaa kaga jawaabaysa?
Awoodihii dowladda federaalka diiday muxuu ahaa?
Tusaale socdaalka oo kale, immigrationka oo kale, dowladda federaalka waa iskale caadi ahaan. Ciidamada oo kale, xuduudaha oo kale ilaalintooda Iyagaa iskale.
Way ilaaliso.
Haddana hadda tusaale buuqa ugu weyn wuxuu ka taagan yahay arrimihii socdaalka. Maxaa keena mar walba in markii ay arrintani timaado uu arrimahaas buuq ka yimaado?
Adeer, waxaan ku sheegay saxaafadiina horta markaad dadka wareysanaysaa, wareysiga soo akhri, waxa qoran soo akhri. Waa ceeb ummadda Soomaaliya maalin walba sheeko khiyaali in loo sheego. Aniga waxaan ku hadlay wax ka bedelan haddaa kasoo heshiis waxaa dastuurka Soomaaliya ku qoran ama ummadda Soomaaliya ku heshiisay. Inta mar dambe wareysiga iga qaaday dadka Soomaaliya ii sheeg warkay waxa dhacay, aniga wax qaldan dadka u sheegay. Dastuurka wuxuu qorayaa dowladda federaalka afar awoodba gaar u leedahay, bay gaar u leedahay. Marka laga heshiiyana lagu wareejinayaa awood ina waddanka weli ummadda heshiis aanba meelaha qaybta lagama heshiiyo. Immigrationka iyo gaashaandhigga iyo waxa weeyaan socdaalka jinsiya immigration la socda iyo lacagtii arrimaha dibadda wey cid ku haysta lama arko. Waa qodob. Waxaa laga leeyahay war aan ka heshiin oo sidee looga heshiinaya hadda immigration soo heedsi dhamma ah soo maaha dee soo in halkan dowladda federaalka la maamusho, mayada amnigeeda sugta, mayadaa ka warqabta dadka immigration wax ku dhaw, maya ka warqabta ayaga xarumahooda dadka jooga oo immigrationada ka shaqeynaya from Buuhooda ilaa Boosaaso ilaa Baran, soo immigrationku xafiisyo kuma leh? Dee soo kuma leh? Soo baabuuro laguma daabaco? Soo shaqaale ma joogo? Yaa hubiya? Yaa mas-uulka amnigooda? Yaa xaqiijiya? Yaa la jooga? Soo dowladda Puntland maaha, dowladaha kalena waa la mid iyo meelaha kale. Waxaa laga leeyahay intaanu ka heshiino inaan immigrationka Soomaaliya su u shaqeynaya aan ka heshiino idinay siyaasadayn. Baasboorka dalka Soomaaliya hadduu yahay mid shacabka la siinayo iyo hadduu yahay mid diblomaasiyiinta la siinayo iyo hadduu yahay mid la siinayo shaqaalaha rayidka ah oo civil servantiga ah, waa inaan la siyaasadayn, waa in wax la isaga ogyahay. Marka laga heshiyo wax la isugu yahay baa idin ku wareejinaya maamul oo wixii lagu heshiiyaa wax ka soo noqon wey wax laga la'aya horta immigrationka. Marka horta saasaa lagu wareejiyey iyo hawadaba labadayba way siyaasadeeyeen. Hawada markii lasoo wareejinayay oo hawada Soomaaliya laga soo wareejinayay United Nation gacantiisu Canada iyo ilaa Nairobi isdaba taale markii laga soo wareejinayay, heshiis rasmi ah oo Turkiga lagu galay oo Puntland iyo dowladda federaalka iyo Somaliland saddexdooda ay wada galeen oo ahaa hawadii Soomaaliyeed in la soo wareejiyo oo UN-ka lagu soo wareejiyo, laga soo wareejiyo oo gacanta Soomaaliya lagu soo wareejiyo baan isla afgaranay. Kow. Labo, hawadaa Soomaaliyeed in sida ugu habboona mas-uuliyadda leh looga faa'iideysto oo aan la siyaasadayn oo dowladda federaalka ah oo qaranka Soomaaliyeed matalaysa gacanteeda la geliyo, ayana si mas-uuliyad leh shaqadaa ay u fuliso baan diyaar u ah. Commitmentiga iyo ballanqaadkaas heshiiskaa la wada galay oo Puntland Somaliland federaalka ahaaya oo hadda cadeymihiis aan kula wadaagi karno baa horta hawada Soomaaliya lagu soo wareejiyey. Haddii ayagu ka baxeen marka oo diyaaradda dhaawac wada diidaya inay Boos ka degto, oo tii gabadha xunayso kasoo qaada sameeya ay diidayaan inay ka degto, oo tii Hargeysa u waday dadka shacabka iyo Barbar u socota ayagu ay diidayaan, oo hawadii Soomaaliya ay abuse garaynayaan, oo qofka isqabtaan ay leeyihin hebel baa diyaaradda saaran, hawada laga celiyo xaqa rahab, oo tii duusha ayagu ay diidayaan, dee wax diidaya lama arko in la yahay mas-uuliyad darraa samayseen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda Xasan Sheekh madaxda ka yahay ma qaadi karta mas-uuliyadda hawada Soomaaliya inay maamusho. Sababtu waxay tahay mas-uuliyadda dhan bay guda weyda, waajibkeeda guda weyda, amni darra iyo qaqra bay abuurda. Waa qodob. Baasboorada iyo immigrationada way siyaasadeeyeen. Haddase shaqada iyo baasboorka immigration waa socotaa. Anaga dhinaca ayaga ama dhinaca Puntland wax khalkhala ama wax dhibaato ah oo laga sameeyey iyo wax diidmaa Puntland ay ku samaysay ma jirto, ma jirto. Miyaad haysaan? Laakiin ayaguna way siyaasadeeyeen. Annaga hadda soo diblomaasiyiin ma nihin, soo hadda mas-uuliyiin ma nihin, dee baasboor anu ma heli karno hadda diblomaasi ma waxa ku shaqeynaa marka Xasan Sheekh rabitaankiisa maanuu iga xiga Xasan Sheekh iyo ciyaarka yararka la jooga ma ummadda Soomaalida iga xiga raaynu aniga hadda ma heli karo baasboor.
Maxaa sababay?
Dee Xasan Sheekh weydiida xabaaba ma garan.
Adigaa sheegay inaad heli kartid.
Anigu inaan diblomaasi ahay oo dalkan u shaqeeyo oo ummadda Soomaaliya shaqaan u hayo oo mas-uuliyad aan gudanayo, dee anigu Xasan Sheekh caddeyn ugama baahan. Yaa caddeyn uga baahan? Ciddii shaqada ii dirsatay oo dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo seedka baa mas-uuliyadda leh inay dhahaan hebel hebel waa diblomaasi shaqeeyo oo shaqada ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ahayo. Shaqaalaha maamul goboleedyada jooga oo civil servantska ah yeeyihiin Thousands dowladda federaalka ah shaqaalaheeda oo civil servantiga ah waxaa ka badan kuwii Puntland u shaqeeya. Yay u shaqeyso ummadda Soomaaliya uma shaqeeyaan. Waxbarashay ka shaqeynaya, caafimaad bay ka shaqeynaya, biyay ka shaqeynaya, amni bay ka shaqeynaya, environment bay ka shaqeynaya, wax kastay ka shaqeynaya. Waysan shaqaale Soomaaliyeed ahayn. Inay civil servant Soomaaliyeed yihiin oo shaqadii hayaan, ogolaanshaha Xasan Sheekh waa loo weydiisanaya. De horta marka la iga asaasiyay waa taas. Hadda Xasan Sheekh u weydiisanaysaa marka. Mid aan shaqeyno, dowlad Soomaaliya u shaqeyno, suuqu ka qaadanaya. Ma garat? Adigii shaqaynayana Xasan Sheekha marti uga marka anuu horta sharcigaa marti u nahay, Xasan Sheekh marti uma nihin. Ama ninka kale ku sugay maaragta. Walaa Xasan Sheekh, walaa mid ka horreeyey, walaa mid anu marti ma nihin. War dadka reer Puntland waxay ka hadleen ee dowladooda, war anaga nin marti uma nihin, qaranka Soomaaliya, sharciga Soomaaliyeed baa naga dhexeeya oo naxadidi kara. Aniga marka haddii baasaboorka anu hadda ma rabo, haddaan sifa sharciga ku helin, sharci daraan ku raadiya baasaboorka Soomaaliyeed. Ma ku helayo sharci darro, ma ku raadinayo. Sifada sharcigan xaq u leh inaan ku qaato waa. Horta marka baasaboorkan iyo immigrationkan anigu maana siyaasadeed, horta Xasan Sheekhaa siyaasadeynaya. Anagu ilaahay hadda wax baasaboorada immigration Puntland tilaabo ay ka qaaday oo Xasan Sheekh khalaadis looga jawaabaya ma jirto. Arrintan fiisada dee wasaaradda ku shaqadan waa ka hadashay. Dee fiisada awalba de waxa weeye halka waa laga soo saari jiray, waa security clearance. Cidda amniga mas-uulka ka ah baa damaanad qaadi kardha qofkan inay dhahdo fiisada waa siina ha yimaado. Marka waagii hore shaqadu waxay ahayd shaqo la wada leeyahay, ma garan? Hadday aviation tahay iyo hadday immigration tahay iyo hadday tahay fiisa diyaaradaha, waa lagu wareejiyay dowladda federaalka ah inay hawada Soomaaliya, air spaceka Soomaaliya markuu soo galo, inay iyadu ogolaanshaha siiso. Diyaaraddu markay degayso airportka ay dhiganaysana, permissionka waxa weeye land permissionkana stateka inuu bixiyo, airportka laga baxsho, ma garan? Fiisooyinka dowladda federaalka fiisada iyadu ay ogolaanshaha dadka waddanka soo gelaya siisay lama diidan, ma diidanin, laakiin si mas-uuliyadda ha u gudato wey waxaan ka hadlayo, si mas-uuliyadda ha u gudaysan siyaasadayn.
Sida aad doonaysaan in wax u socdaan sidee ah?
Adeer, si mas-uuliyad ma taqaana? Si mas-uuliyadda waxa weeyaan qof muwaadina ama qof marti ah ama waddankan loo yimid stateku u baahan yahay oo shaqo noo qabanayo in la yihahdo ma imaanayo, waa mas-uuliyadda. Ma mas-uuliyadda diyaaraddii u waday ninka dhaawaca ka qaadaysa ama dadka Soomaaliya u aadaysa, u adeegayso, Kismaayo aadaysa ama Xamar aadaysa ama Hargeysa aadaysa ama waxa weeye Baledogle aadaysa ama Baydhabo aadaysa ama Garow aadaysa, haddii la yihahdo hebel baa saaran ma dhoofi kardho, ama meeshaas reer hebel baa degan ma aadi kardho, ma mas-uuliyadda? Walaal, waxaan ka hadlaynaa mas-uuliyadda dadka Soomaaliya been loo sheegay. Mas-uuliyadda waxa wixii lagu heshiiya hala fuliyo, yaan la siyaasadeen hawada iyo garoomada iyo immigrationada iyo xuquuqda asaasiga dadku leeyahay yaan la siyaasadeyn. Anaga waxaan ka hadlaynaa waa taas.
Socdaalka tusaale lacagta 60-ka dollara Puntland dadka soo gelaya lacag bay ka qaadaa, federaalkana lacag baa lagaga qaadaa. Arrintaas maxaad ku xaliseen oo kaga heshiiseen idinka federaalka? Maxaad xal u hesheen?
Arrintan wasaaradda ku shaqada waa ka hadashay. Puntland awalba ayada ogolaanshaha fiisooyinka dadka waddanka jooga sii jira, weligeedna saasay ahayd. Markii dambena understandingkii ahaa in dowladda federaalka ay Puntland ka wada shaqeyn isla ayagana ka baxay. Haddeerna dee dowladdu waa amar waxay soo saareen iyo wasaaradda ku shaqadalaba awaamir bay soo saareen. Dadka imaanaya Puntland fiisadooda joogitaankooda dowladda Puntland baa mas-uulka, ayadana bixinaysa, ayadana damaanad qaaday qofka inoo imaanaya ajanabiga ah. Laakiin hadda waxa uu Xasan Sheekh wado oo Xamar ka socda ahay wax qaran Soomaaliya lagu ilaalinaya amnigiisa ma ahan, waa wax lacag lagu raadiyo dadka lagu boobayo. Barnaamij e-visa baa la samaystay. Barnaamijka e-visa ah dadka Soomaalida baa lacag looga qaadanaya iyo dadkii kaleba. Lacagtaasna khaanad qof gaar uu leeyahay oo ninka meesha odayga ka uu leeyahay bay ugu dhacaysaa. Dadkii Soomaaliyeed iyo amniga kaga shaqay lahaana oo maamul goboleedyada isteedada joogana kuma u celinayo, ma garata? Cidda e-visaha loo samaystay horta ajaanibta maba aan ogaado, waa dadka Soomaaliyeed. Malaayiinta qof oo Soomaaliya qurbaha jira baa waxaa la rabaa adigu gurigaaga markaa imaanayso, carruurtaada iyo reerkaa u imaanaysa ama hooyadaa u imaanaysa, inuu yahay fiisaad bixinaysa ayadoo qurba joogta ku jirto oo 2 billion ka badan waddanka soo geliyay baa sidii qof ajnabi ah waxaa la lacag baad bixinaysaa oo lacag baa laga qaadaya oo conditions baa. Haddana waxaa soo baxayba lacagta 60-ka e-visaha uu samaystay oo shirkaddan Empire la yiraahdo, Xasan iyo qolyahan xaafadiisu ay samaysteen, lacag ka dul badan baa dadka dul saaranayaaba oo baad ah, oo adigu soo dalbaday EVC kharibnaaba baa waxaa lagu leeyahay EVC ma jira, lacag dheeriya ku dar. Marka barnaamij dadka Soomaaliya lagu baaranayo oo dhibaato oo fadeexada weeye, adeerow. Marka dadka Soomaaliya been ha u sheeginine.
Annagaa runta iyo masaalixii waxa waddankan ka jira muddo ka hadlaynay. Dowladda federaalka shaqadeedii laguma haysto. Ayadaa waxay gabtay shaqadeedii, ayadaa waxay ku haystaa maamul goboleedyada mas-uuliyadahooda.
Wasiir, lacagta.
Doorashada yaa inay qabteen dowladaha hoose. Dastuurka waddanka xagee kaga qoranta doorashada dowladaha hoose hadda lagu haysto maamul goboleedyada? Dowladda federaalka shaqadeeda ma aha. Iskuullada primariga iyo dowladaha hoose iyo xaafadaha iyo booliiska, saldhigga booliiska, dowladda federaalka miyaa leh? Ayada waa iyada ku haysata maamul goboleedyadii. Shahaadada ilmaha iskuulka ka baxay ma dowladda federaalka baa leh? Xagee kaga qoranta?
Wixii haddii laga heshiin waayo, wasiir, in meeshii la taagnaado idinku xal ma u aragtaan?
Hadda anugu xal uma aragnay. Su-aalaha bedeliyna, su-aalaha leexina dadka joojiya, dadka misliid inaan ku samaynayna ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dood xaq ah oo sharci ah oo waddankan masiirkiisa meeshu aadi lahaa baa hortaal oo laga doodaya. Doodaas marka ha u dhiginina hebel baa hebel haya, qof baa qof haya, ha u dhiginina. Sharciyad baan ka hadlaynaa. Haddaan sharciyad ku socon, Puntland nin kasta uu xilka ka dega ma taageereen. Madaxweyne kasta markuu xaafiiska banneeyo, Puntland dhinaceeda soo isaa waa saxsaneed buu dhahaa. Shariif Sheekh Axmed baan isku qabanay waagi dastuurka la sameynayay. Xilka maantuu ka degay, dhinaca Puntland buu soo istaagay. War Puntland waa saxsanta waxay ka hadlaysa buu. Xasan Sheekh baa ku xigay, madaxweyne uu ahaa, Puntland buu la diray. Xasan Sheekh hore kan ma ahan, waagi hore miirka uu qabay kan mu ahan. Xasan Sheekh hore Puntland wuu la diray markuu kursiga ku fadhiyey. Waxaan ka hadlaynay oo dhan wuu walaaqayay nidaamka dowladda, waa dhinac maray. Xilkii buu ka degay, garab buu ka soo degay. War Puntland waa saxsanayd buu, waa saxsanayd. Farmaajaa kursigii yimid. Waxa hadda Xasan Sheekh wado marka tuugada laga rabo iyo dhaca buu sameynayay. Inta kale isku mid bay ka ahaayeen. Dastuurka Farmaajo waa bedelayey, doorashada waa boobayey, xeerkan Farmaajaa degsaday, dastuurkan hadda Farmaajaa qortay, nidaamkan doorashada hadda asagaa qortay, maamul goboleeda xoog buu ku boobayey, wuu waday. Laakiin kolley waxa kan xaafadaha carruurta caanaha laga xadaayo iyo qabuuraha la foganayo dhinaca wuu ka roonaa. Waa uu yimid Farmaajo. Xasan Sheekh xilka Farmaajo buu xilka ka degay, Puntland buu la mowqif noqday. Maanagaa keenay inay la mowqif noqdaan? Hadday Puntland maa dadka weydiisaan maxaa keenay madaxweyne kasta oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, ra'iisul wasaare kasta oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, markuu xilka ka dego inuu doodii Puntland dhinaceeda ka soo safto oo war Puntland doodeeda waa saxsanta? Adeer, intaas waxa weeyaan baa daliil waxay u tahay war annagu markasta ummadda Soomaaliya masaalixdeedaan ka hadlaynaa, dood sharciga baan ka hadlaynaa. Waxa sharciga isma bedelaan, waxa xaqa ah ma qarsoomaan, ismana bedelaan.
Wax yar, wasiir, haddaan dib ku celiyo, waxaad dadka u explain garaysaa ama u qeexdaa aragtida mudaxileedka Xasan hore, Xasan aad isku diideen ee sharciga ah iyo markuu bilaa xilka ahaa aragtida aad isku qaadateen oo aad isku raacdeen. Bal wax yar dadka u qeex noocay tahay.
Hadda asaga noo yimid, anugu maanta mowqifkiga anu miyaa bedelay? Anu maxaa Farmaajo ku haysan? Waxaan ku haysanay Farmaajo dastuurka waddanka kusoo noqo, waad ka leexatay. Waxaan ku haysanay Farmaajo doorasho aduu keliyaa ma qaba kadhide, nidaamka doorashada waddanka halaga heshiiyo. Waxaan ku haysanay Farmaajo duulaanka Kismaayo ku weydi iyo Geda ka joojiyo, maamulka maamul goboleedka Jubbaland asagaa xaqu doorashadiisa inuu qabsado, ma garan. Waxaan ku haysanay Farmaajo Puntland amnigeeda iyo amniga waddanka iyo argagixisada sida loogala diriri lahaa hala isaga yimaado. Ma wax kale anu Farmaajo ku haysan? Xasan inta baan ku haysanaa. Statementyada ku noqo, mowqifkooda isma bedelin. Mar kasta dooda Puntland ay taagan tahay waxay ahayd: war walaalayaalo, waddankan annagaa leh, waddankeena waa inaga burburay, dib inaan usoo kabanaan rabnaa. Maalin walba kuma tiirsanaan karno, gaar ahaan bartamaha koonfurta waddanka Soomaaliya, maalin walba kuma tiirsanaan karno ciidan AMISOM nin ajnabiga ku ilaaliya. War waddankan inaan islaan u baahannahay. Annaga waddanka anigu intaan joogno oo gacanta Puntland ku jira, waddanka inta anigu aan joogno amni baa ka jira, argagixisa ma haysato, nidaamka dooriga waa shaqaynayaa, ciidamo AMISOMna ma joogaan, shisheeye ma joogo, doorashada waqtigeeda baa la qabtaa. Toddoba doorasho, lix doorasho Puntland maalinteeda ku dhac, isma bedelin. Waddan Afrikaanu sameeyey ma jiro taariikhda, meel Afrika ah maba jirto oo lix doorasho xilli saacaddii loogu talagalay ku dhacdo. Doorashada baarlamaanka maalinteeday dhacdaa, doorashada madaxweyne maalinteeda dhacdaa, xil wareejinta kalandarka waa maalinteedii. Annaga marka waddankii inta anigu aan joognin saasaan ka shaqaynaya. Nolosha baa shaqaynaysa, biyihii baa shaqaynaya, amnigii baa shaqaynaya, laamiyadii baa shaqaynaya, wax cusub baa la dhisaya, waxbaa la kordhinayaa. AMISOM ma joogto, Shabaab ma joogto, Daacish baa halaha kusoo dhuumatay, waa ka saarnay. War dowladda federaalka waddanka ay intay joogtay oo AMISOM ku ilaalinaysay, war AMISOM maalba inoma ilaalin kadha, waddankeena aan ka heshiino oo si waddanka amniga qaranka loo dhisi lahaa aan ka heshiino, oo sida doorasho qof codaa waddanka looga qaban lahaa walaalo aan ku heshiino, oo sida dastuurka loo dhamaystira walaalo aan ka heshiino, oo doodan maalin walba soo noqnoqonaysa oo.
Oo ah awoodaha la isku haya ha la kala caddeeyo. Awoodaha dowladda federaalka intay leedahay aan isla qeexo, statekuna intuu leeyahay aan isla qeexo, inta la wada leeyahay wadaagga ah aan isla qeexo. Wax anoo aan ka hadlan wax meel kale mucjisaa ma ah, waa wax dunida o dhan ka jira, waa wax wadamada dariska inala federaalka ka jira iyo nidaamka federaalka waddanka in la hirgeliyo. War walaalayaal, waxaan ka hadlanaa waa intaa, waana dan Soomaaliyeed.
Xalka, solutionka idinka Puntland ahaan, xalka sidee u aragta?
Adeer, xalku waxa weeyaan waa labo. Xalka hadda dhow waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo kooxda hadda Villa Soomaaliya qabsatay waxaa laga rabaa in sharciyada waddanka kusoo noqdaan, dastuurka iyo waddanka inay kusoo noqdaan. Waxaa beenta ah uu qoray inuu iska daayo waa qodob. Xalka labaad wuxuu yahay waddankan doorasho sidii uga dhici lahayd heshiis lagu yahay, loo wada dhan yahay baa loo baahan yahay. Taana waxay ku imaan kardhaa Xasan Sheikh inuu miiska wadahadalkan kusoo noqdo, doorashadan beenbeenta ah oo waddanka ku madadaalinayeen oo khiyaaliga ah shaqeyn inuu iska daayo. Inay beentana waxaa daliil kuga ah, ma wariyaa tahay, ma hubi ka dhac dadka Soomaaliya, ma la wadaagi ka dhac inta jeer oo hadda tiimkan Xasan Sheikh iyo tiimkiisaan ay ku dhawaaqaan maalin heble baan doorashadii qofka codkeeda qabanaynaa? Shan jeer wo. Haddii warkay wax iska bedelaan waa hubi ka dhac shan jeer. Wixii kale sanadkan keliya imo October bay dhan waan qabanaynaa, maalintii bay ku dhawaaqeen, waa shaqeeyey. November bay dhan waan qabanaynaa, maalintii bay ku dhawaaqeen, waa heshii waayeen. December sanadkan bay ku dhawaaqeen, maalintii bay ku dhawaaqeen, waa heshii.
Xalka, wasiir.
Adeer, xalka inaan sheegayna, xalka arrinta muxuu yahay? Mana qof u caaya rabta?
Xalka.
Adeer, qof ma caayane, system baan ku hadlayna. Xalku wuxuu yahay waa inay ku soo noqdaan miiska wadahadalka, doorashada beenta aan Xasan uu iska daayo oo muddo kordhinta uu ku raadinayo, muddo loo kordhi maayo Xasan Sheikh. Dastuurka beenta uu qortaan uu iska laado, dastuurka waddanka kusoo noqdo, wadahadal uu ogolaado, duulaankan uu ku wado waddankan oo Puntland iyo Jubbaland iyo meelo kaloo badan uu ku wadaan uu joojiyo. Intaas hadduu yeelo Xasan, miiskana soo fadhiisto, wixii laga wada hadlayo waa sidii waddanka doorashadu heshiis ugu yahay oo waqtigeeda ku dhac loo qaban lahaa. Xalku intaas ku jira.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.